Barnaamijkeennii baridada salaantiyo hambalyada badnaayee aad bogaadintiin iyo bilnaan heesa loo xulay idiin baahin jirayoo bulsho yahay dhammaantiin barkhad baannu sheegnaye bogta ooma nabadba.
Waa bushaaradii aad aroosyada la baarigo, meherada isbaalyaal, duco aad la boobtiyo bashbash ugu tumayseen. Waa barnaamijkiinnii ballantiinnii fulinayay bogta oo dhagaystow marna yuu ku baalmarin.
Kulanti wacaana wanaagsan dhegeystayaal, waa mar kale iyo barnaamijkeenii Imaqashii Madadaali oo hadahan oo kale aad kala socotaan idaacadda Radio Hargeysa. Barnaamijkeena caawa waxaan idinku haynaa waxyaabo kala duwan, hambalyo aroos iyo sidoo kale telefoonadii khadka aad nagala soo xidhiiri jirteen iyo suugaan kala duwan oo barnaamijkeena qayb ka ah. Marka horese dhegeystayaal, waxaynu barnaamijkeena ku furanaynaa dhinaca hambalyooyinka arooska ee hortayda yaala. Hambalyo aroos wacana waxaa diraya wasiirka wasaaradda warfaafinta, wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta, agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta, agaasimaha telefishinka qaranka, agaasime ku-xigeenka telefishinka qaranka, agaasime ku-xigeenka idaacadaha, agaasimaha maamulka lacagta ee wasaaradda warfaafinta, madaxa barnaamijyada ee idaacadda Radio Hargeysa, agaasimaha waaxda shaqaalaha ee wasaaradda warfaafinta, gudoomiyaha wakaalada wararka ee Solna, gudoomiye ku-xigeenka wakaalada wararka, agaasimaha waaxda farsamada ee wasaaradda warfaafinta, agaasimaha waaxda filimada ee wasaaradda warfaafinta, agaasime ku-xigeenka waaxda filimada. Dhammaan mas-uuliyiinta kala duwan ee wasaaradda warfaafintu waxa ay hambaliyo iyo bogaadeen iyo aroos wacan oo aan lasoo koobi karin hawada u marinayaan agaasimaha waaxda idaacadaha ee wasaaradda warfaafinta Axmed Ibraahim Cali iyo marwadiisa Sabaax Xasan Axmed oo ku aqalgalay magaalada Hargeysa. Waxaanu leenahay eebba haydinka dhigo reerkii lagu naste ee lagu nagaada ee wada jireen nabadgala. Hambalyo taasi lamid a waxaa diraya Nuure Maxamed Nuur iyo Aamine Xasan Cawaale iyo Muune Cabdirashiid iyo Hodan Maxamuud Cabdidi iyo Nimco Baashe Cabdi iyo Kaltuuna Axmed Maxamed iyo Sucaad Xagaa iyo Aamine Ibraahim Maxamed. Dhammaanba howlwadeenada kala duwan ee wasaaradda warfaafinta waxa ay hambalyo iyo bogaadena lasoo koobi karayn hawada u marinayaan agaasimaha waaxda idaacadaha ee wasaaradda warfaafinta Axmed Ibraahim Cali iyo marwadiisa Sabaax Xasan Axmed oo ku aqalgalay magaalada Hargeysa. Waxaanu leenahay isku waara. Haddii intaa dhegeystayaal aynu ku yar hakino dhinaca waraaqaha kala duwan ee hortayda yaala, markan waxaanu milicsanaynaa qadadka telefoonka iyo dhegeystayaasha inaga soo gelaya qadka ee raba inay salaamaan ehladooda iyo qaraabadooda. Halo, salaamu calaykum. Kusoo dhawo walaa barnaamijkii Maqashii Madadaali. Magacaagii, halkaad kasoo hadlayso? Deegaanka Abaarsaad kasoo hadlaysaa? Eheladii qaraabadii aad salaami lahayd?
Waxaan ka salaamayaa marka hore salaamaya Raxmaay.
Waan kaa qaaday walaal, taatu lamidaan hawada kusoo marinayaa.
Waxaan salaamayaa faamigayga, aabbaha, carruurteeda dhammaan waan salaamayaa, iyo carruurtayda, carruurteeda iyo eedooyinkaan salaamaya, adeeraday dhammaan iyo abtiyaashay meel kastay joogaan.
Waa hagaag.
Iyo inta magacay galaan soo salaamayaa. Shaqaalada wasaaradda aad baan u salaamaya, ciidanka qaranka.
Waa hagaag. Deegaan beereedka Arabsiyo ee aad kasoo jeedo ead kasoo hadlaysana aada iyo aad baan u salaameynaa haddii aanu nahay bahda barnaamijka Maqashii Madadaali. Habeen wanaagsan. Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxma.
Kusoo dhawo walaa barnaamijkii Maqashii Madadaali. Magacaagii, halkaad kasoo hadlayso?
Waa Cabdi Axmed Cali oo jooga tuulada Itaaro kamida gobolka Gabiley.
Waaye Cabdiyo, waan ku salaamay adig iyo tuulada iyo Gabileyba.
Adiga Raxmaa iyo farsamo yaqaana kaana waan salaamay.
Waa hagaaga. Heladii qaraabadayaad salaami lahayd?
Waxaan salaamayaa Xabse Ibraahim Sheekh oo ku aqalgalay tuulada Itaara.
Haye.
Waxaan salaamayaa Khalqa Cali Cabdilaahi, Raaxa Axmed Aadan, Saado Ismaaciil Obsiiye iyo in kaloo badan. Waana salaamantiin.
Waanu kaa qaadnay, adigana waanu ku salaamnay. Waa hagaaga. Dhegeystayaasha kalena hore ugu sii soconaynaa. Halo, salaamu calaykum.
Calaykum asalaam warahmatullahi wabarakaatu.
Kusoo dhawo barnaamijkii Maqashii Madadaali walaal, magacaagii, halkaad kasoo hadlayso?
Magacaygoona Nasre Yuraan Muuse, kasoo hadlaysa xaafadda Sheedaha.
Waaye Nasra, waan ku salaamay walaal. Eheladii qaraabadii aad salaami lahayd?
Marka koowaad waxaan salaamayaa adigoo Raxma Wariira, marka dambe idaacadda daadaceesha.
Asxaabtayda qaaliga, ehelka, qaraabintay garanaysa, muuqayga garanaysa, waan salaamayaa.
Waa hagaag.
Xagaan hambalyo meher waxaan ugu diraynaa walaashay Idil Cabdiraxmaan iyo odaygeeda saygeeda Leeraad Yuusuf Jaamac, arooska oo ka dhacay magaalada Hargeysa.
Waa hagaag, hambaliyaynu leenahay reerkaana.
Waxaan leenahay wadajiroo nabadgala, reerka laguna sto laa ka dhigo. Ka hees aroos baan doonayna, insha Allah, inaanu soo dayno haddii waqti inoo saamaxo.
Waa hagaag, insha Allah haddii waqtigu inoo saamaxa waynu eegi doonaa. Adigana aad baanu kuu salaameynaa sida fiican aad uga soo qayb gashay barnaamijka ee Maqashii Madadaali.
Waa mahadsanta walaadna qaali, aad iyo aad baan. Xaga waxaan ka salaamay kalan iloobay saaxiibadii la yiraahdo Furdus Cabdilaahi Qowdhan, bahda indhoolayaasha aan aad iyo aad u salaamayaa. Ay iga dhegeysan doonta idaacadda.
Waa hagaag.
Mar walbaad idaacadda waan ka wada soconaa, wala sheekaysanaa, asxaab qaali aan nahay.
Aada iyo aad, annaguna idinkaan idin soo salaameynaa, dhammaan bahda aragga naafada ka ah oo dhan buu barnaamijku si gaara u salaamaya.
Aad iyo aad anagana ku salaamina.
Waayo walaal.
Hayo walaal qaali.
Halo, asalaamu calaykum. Kusoo dhawo walaa barnaamijkii Maqashii Madadaali, magacaagii, halkaad ka soo hadlayso?
Magacaygu waa Mustafa, joog magaalada Dhufays.
Magaalada Dhufays?
Haa.
Oo halkee ka tirsan?
Oo ka tirsan Etoobiya.
Waa hagaag, dowlad deegaanka Itoobiya.
Haa.
Haye, idaacadda ma laga dhegaystaa Dhufays?
Haa, aad iyo aad baa laga dhegeystaa.
Barnaamijka Imaqashii Madadaali baad soo gashay, halka aad ka soo hadlayso aad noo sheegtay eheladii qaraabadii aad salaami lahayd.
Agana waxaan ka salaaminaa Maxamed Cabdilaahi Qadar, Aadil Cabdilaahi Qadar iyo Mukhtaar Cabdilaahi Qadar iyo Aasiya Cabdilaahi Qadar.
Haye. Haye.
Hakaa intaas baan ku salaamaya, adigana aad iyo aad baan ku salaamaya.
Adigana waanu ku salaameynaa iyo deegaanka dowlad deegaanka Itoobiya ka tirsan ee Dhufays. Waa hagaag, intaa haddii aynu dhegeystayaal kaga soo noqono dhegeystayaasha khadka telefoonka, mar kale inagoo u furi doona inta barnaamijkeena aynu ku guda jirno. Waxaa markana aynu milicsanaynaa suugaanta kala duwan ee barnaamijkeena aynu ugu talagalnay. Waxaan ka codsanayaa farsamo yaqaan Maxamed Amiin inuu soo qabto heesta ugu horeysa ee barnaamijkeena Imaqashii Imadadaali.
Inaad isku dooftihiin, isku dooftihiin, lamaanaysdoortayo wadaaga dareentihiin, ilaa xad isteeqayo istaawadaa tihiin. Inaad isku dooftihiin, isku dooftihiin, lamaanaysdoortayo wadaaga dareentihiin, ilaa xad isteeqayo istaawada aad tihiin. Duntana laysugu xidho tihiin dawadaag jacay, dadka dadka ka maqhraatiyo warkiina ku diirsade. Duntana laysugu xidho tihiin dawadaag jacay, dadka dadka ka maqhraatiyo warkiina ku diirsade. Haddii aad dadab gasheen damaashadiyo ciyaar, dartiin baa loo tumee allow gurigiinna daa. Dartiin baa loo tumee allow gurigiinna daa. Haddii aad dadab gasheen damaashadiyo ciyaar, dartiin baa loo tumee allow gurigiinna daa. Dartiin baa loo tumee allow gurigiinna daa. Inaad isu daaca tihiin, isu daaca tihiin, inaad dad xariiraho Fiicanna aad tihiin daliilkeedaa jire, alloo sida uliyadiir. Inaad isu daaca tihiin, isu daaca tihiin, inaad dad xariiraho fiicanna aad tihiin daliilkeedaa jire, alloo sida uliyadiir. Dhexdooda waxdiiqadiyo danqaaraba yaana iman, awlaad awlaad ay daadahshaan, Raxmaanow deequsi. Dhexdooda waxdiiqadiyo danqaaraba yaana iman, awlaad awlaad ay daadahshaan, Raxmaanow deequsi. Haddii aad dadab gasheen damaashadiyo ciyaar, dartiin baa loo tumee, alloo gurigiinna daa. Dartiin baa loo tumaye, alloo gurigiinna daa. Haddii aad dadab gasheen damaashadiyo ciyaar, dartiin baa loo tumee, alloo gurigiinna daa. Dartiin baa loo tumaye, alloo gurigiinna daa. Haddii aad dadab gasheen damaashadiyo ciyaar, dartiin baa loo tumaye, alloo gurigiinna daa. Dartiin baa loo tumee, alloo gurigiinna daa.
Waa hagaaga dhegeystayaal, intaa haddii aynu kaga soo noqono heestaasi, markana waxaynu kusoo noqonaynaa waraaqaha horteyda yaalla. Waxaana weji farxad le ugu ciyaaraya kuna soo dhaweynaya asxaabtan ay ka midka yihiin Maxamed Ismaaciil Cabdi Xandulle iyo Maxamed Saleebaan Maxamed oo loo yaqaan Gaabane iyo Maxamed Cabdilaahi Cali oo loo yaqaan Soomaali, Cabdi Maxamuud Maxamed oo loo yaqaan Safwaan iyo Ayaale Axmed Xariir iyo Khadar Aadan Abakor iyo Axmed Rashiid Cabdi. Dhammaanba asxaabta iyo asxaab kaloo tiro badan waxay hawada u marinayaan aroos wacan agaasimaha waaxda idaacadaha ee wasaaradda warfaafinta Axmed Ibraahim Cali iyo Sabaax Xasan Axmed oo ku aqalgalay magaalada Hargeysa. Waxaanu leenahay eeba haydinka dhigo reerkii lagu nastee lagu nagaadee wada jiree nabadgala. Warqad kale oo taa lamida ayaa weji farxad loogu ciyaaraya kuna soo dhaweynaya aroos wacan Muno Ibraahim Dhakhtar ayaa ugu horeysa, Raxme Cabdilaahi Megaag iyo Xamdaah Cabdilaahi Xuseen iyo Raxme Abuureyre iyo Hoode Axmed Qarbooshe iyo Nimco Rooble Faarax iyo Fadxiye Axmed Jimcaale iyo Fayse Cali Xuseen, Sahre Cabdiwahaab Sheekh Axmed iyo Nacimo Qaasim iyo Fiime Yaasiin iyo Samiire Maxamed Maxamuud iyo Habi Daahir Muuse. Dhammaanba hablaha howlwadeenada ah ee wasaaradda warfaafintu waxay hambaliyo bogaadana lasoo koobi karayn hawada u marinayaan agaasimaha waaxda idaacadaha ee wasaaradda warfaafinta Axmed Ibraahim Cali iyo Sabaax Xasan Axmed oo ku aqalgalay magaalada Hargeysa. Waxaanu leenahay eebaha idinka dhigo reerkii lagu nastee lagu nagaado. Khadadka telefoonada ayaan dhegeystayaasha mar kale u furi doonaa, midhiyo laba aan soo qabano. Halo, salaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Kusoo dhawow walaal barnaamijkii Maqashii Madadaali. Magacaagii, halkaad kasoo hadlayso?
Magacayga waxa la yidhaha Cabdiqaadir Maxamed Warsame Jaamac, waxaan joogaa Tukaraq.
Tukaraq baad joogtaa?
Haa.
Waay, waan ku salaamaynaa. Ka waran Tukaraq iyo deegaanka iyo maxaan idhaahdaaye goobtaasi xaaladeeda?
Alxamdulilah, alxamdulilah, aad iyo aad bay nabadgelyadu sugan tahay, aad baa noo fiican nahay, dhammaan ciidamada wada nabad qabaan, wada wanaagsan dhammaan.
Waay, ma ciidamadaad ka tirsan tahay?
Haa, ciidanka militariga jiida horaan ee Somaliland.
Ciidanka qaranka ee Somaliland aad baan u salaamayaa dhammaantood, sida fiican ee amniga aanu ku seexano ee aanu kusoo toosno Ilaahay ka soko ay noogu hayaan.
Dhammaantiin ana waan salaamaya bahda saxaafadda, waxaan salaamaya ehelkayga, qaraabadayda, waxaan salaamaya oo kale ciidamada qaranka meel kastay joogaan aan ka tirsanahay iyo ciidamada kale kala duwan ee ama ha noqdaan bileys ama maxaan ku dhahday mareen ha noqdaan, ama dhammaantood waan wada salaamaya, dhammaantiina waan salaamaya. Ehelkayga, qaraabadana waan salaamaya, inta magacayga garanaysa waan salaamaya, adinkana waan salaamaya, adiga gaar ahaan adiga inantaadan imanka haysta magacaaga aad u garan maayo, laakiin habeenooda maqlayo aan la marka qor.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay. Gabadha kula hadlaysa waa Raxme Abu Hureyra. Barnaamijkeeni Maqashii Madadaali baan soo daayaa. Mar haddii aad nala soo xidhiidhay, adiga iyo ciidanka jiida Tukaraq kula joogaba aad iyo aad salaan kaliya laabaan idiin soo diraya.
Hay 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 walaal, hay khayr.
Halo, asalaamu calaykum.
Halo, warahmatullahi wabarakaatu.
Kusoo dhawo walaal barnaamijkii Maqashii Madadaali. Magacaagii, halkaad ka soo hadlayso?
Walaal, magacayga waa Cabdi Salaam gaasa ka soo hadlay magaalada Caalamiga.
Magaalada Boocane.
Gobol Caalamiga.
Waa hagaag. Halkay deegaankaasi ka tirsan yahay?
Gobolka Togdheer.
Gobolka Togdheer. Waana ku salaamay. Barnaamijka kusoo dhawow mar kale. Yaad salaamaysaa eheladii qaraabada?
Walaal, howlada qaraabada waxaan salaami lahaa hooyada, walaalada, maadarada, abtiyaasha, dhalinyaraha, dhammaan halkan aan ku soo koobi karayn.
Haye.
Adiga Raxmaan, walaal, aad iyo aad baan kuu salaamaya adiga martida barnaamijka.
Adigana waanu ku salaamaynaa, adigee gobolka Togdheer iyo magaalada aad kasoo hadlaysaba.
Waayo walaal, waxaa salaamaya ciidamada qaranka iyo wasaaradda warfaafinta iyo dhaqanka iyo wacyigelinta.
Waa hagaag.
Adigana waxaa ku walaal habeen wanaagsan.
Habeen wanaagsan. Waa hagaag dhegaystayaal, markana waxaan soo qabanayaa heesa aan ugu talagalnay agaasimaha waaxda idaacadaha ee wasaaradda warfaafinta, arooskiisa Axmed Ibraahim Cali iyo xaaskiisa Sabaax Xasan Axmed, oo halkudhigeedu yahay Wadajira oo Nabadgala. Codadkii macaan ah ee Cabdinaasir Macalin Siciid iyo Hibo Maxamed aan idii kala baxo.
Nacaw barwaaqiyo naqiyo doog, nacaw barwaaqiyo naqiyo doog, nimciyo rays innaga oo kuwada nool, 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 oo noqona qayrkood kuwa ugu nasiib roo nasiib badan, oo noqona qayrkood kuwa ugu nasiib roo nasiib badan. Reerkii lagu naste lagu nagaade, reerkii lagu naste lagu nagaade, wada jire nabadgala, wada jire nabadgala, Allahayow inaga yeel, Allahayow inaga yeel. Wada jire nabadgala, wada jire nabadgala, Allahayow inaga yeel, Allahayow inaga yeel.
Niyaadu kalsoon nafsad isjeceelo, niyaadu kalsoon nafsad isjeceelo, cawaynur innaga oo kuwada nool, cawaynur innaga oo kuwada nool, cawaynur innaga oo kuwada nool, cawaynur innaga oo kuwada nool. Nafadhaladayaaliyo ilcaana iyo wiil, nafadhaladayaaliyo ilcaana iyo wiilna iyo wiil, reerkii lagu naste lagu nagaadi, reerkii lagu naste lagu nagaadi, wadaa jire nabadgala, wadaa jire nabadgala, Allahayu Inaga yeel, Allahayow inaga yeel. Wadaa jiree nabadgala, wadaa jiree nabadgala, Allahayow inaga yeel, Allahayow inaga yeel.
Nasri qabow iyo cirnaawilan, nasri qabow iyo cirnaawilan, nafci badan inaga oo kuwada nool, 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 oo naaska xoolu noo wada irmaan yahay, irmaan yahay, oo naaska xoolu noo wada irmaan yahay, irmaan yahay. Reerkii lagu naste lagu nagaade, reerkii lagu naste lagu nagaade, wada jire nabadgala, wada jire nabadgala, Allahayow inaga yeel, Allahayow inaga yeel. Wada jire nabadgala, wada jire nabadgala, Allahayow inaga yeel, Allahayow inaga yeel.
Naxsi dhibaatiyo nacyo xumo, naxsi dhibaatiyo nacyo xumo, naxdin below inaga oo aan soo marin, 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 oo noqona qayrko kuwa ugu nasiib roo nasiib wacan, oo noqona qayrko kuwa ugu nasiib roo nasiib wacan. Reerkii lagu nastay lagu nagaadi, reerkii lagu nastay lagu nagaadi, wadaa jiree nabadgala, wadaa jiree nabadgala, Allahayow inaga yeel, Allahayow inaga yeel. Wadaa jiree nabadgala, wadaa jiree nabadgala, Allahayow inaga yeel, Allahayow inaga yeel.
Wada jiro oo nabadgala. Intaa dhegeystayaal haddii aynu kaga soo noqono codadkii macaanaa ee Cabdinaasir Macalin Siciid iyo Hibo Maxamed, waxaa markana aynu ku noqonaynaa dhinaca hambalyooyinka kala duwan ee horteyda yaala. Waxaana dirayaa ilma Daa'uud Xuseen Xiirey, caruurtooduna ay kala yihiin Hana Daa'uud Xuseen Xiirey iyo Amaal Daa'uud Xuseen iyo Salme Daa'uud Xuseen iyo Axlaam Daa'uud Xuseen iyo Sacdiya Daa'uud Xuseen iyo Xamde Daa'uud Xuseen iyo Maxamed Amiin Daa'uud Xuseen iyo Bilan Daa'uud Xuseen. Dhammaantoodba waxay hambaliyo bogaadana lasoo koobi karayn hawada u marinayaan Agaasimaha idaacadaha ee wasaaradda warfaafinta Axmed Ibraahim Cali iyo marwadiisa Sabaax Xasan Axmed oo ku aqalgalay magaalada Hargeysa, isku waara. Waa hagaaga dhegeystayaal, horey nagu sii soconaynaa waraaqaha kala duwan ee horteyda yaala ee aan ugu ciyaarayno agaasimahe. Waxaa markana hambalyo aroos wacan diraya Mukhtaar Caydaruus iyo Saciid Cabdi Xadhigle iyo Cabdicasiis Cabdirashiid Sheekh iyo Xasan Xarbi iyo Cabdicasiis Caydiid Cilmi iyo Khadar Nuux Yoonis iyo Cabdiraxmaan Axmed Ibraahim Bataash iyo Cabdicasiis Cali Nuur iyo Cabdifataax Axmed Cali iyo Axmed Maxamed Muuse Banjiiri iyo Siciid Cabdilaahi Xasan iyo Mubaarak Cabdi Yuusuf. Dhammaan asxaabtaas oo kale ah howlwadanada kala duwan ee wasaaradda warfaafinta waxay hambalyo bogaadana lasoo koobi karay in hawada u marinayaan agaasimaha idaacadaha ee wasaaradda warfaafinta Axmed Ibraahim Cali iyo marwadiisa Sabaax Xasan Axmed oo ku aqalgalay magaalada Hargeysa. Waxaynu leenahay reerkaasi eebahaydi ka dhigo reerkii lagu nastee lagu nagaaday, wada jiree nabadgala, wiil iyo caano, gabadh iyo caano, aamiin insha Allah. Hambalyo aroos wacan oo kale ayaa waxay naga soo gaadhay Cumar Sheekh Cabdi Axmed iyo Maxamuud Sheekh Cabdi Axmed iyo Faarax Cabdilaahi Mooge iyo Caasha Jaamac Ismaaciil iyo Kayse Cabdi Shirdoon, Cali Cabdi Shirdoon iyo Maxamed Cabdilaahi Jaamac iyo sidoo kale Xaawa Macalin Cabdilaahi iyo Canab Macalin Cabdilaahi iyo Caasho Cabdi Shire iyo Faadumo Cabdi Shire iyo Maxamed Cali Axmed iyo Cabdilaahi Daahir Maxamuud iyo Cabdi Axmed Ibraahim iyo xaaskiisa, Saciid Cabdi Saban iyo xaaskiisa iyo Shukri Sheekh Cabdi iyo odaygeeda. Dhammaan reer Axmed Yuusuf waxa ay hambaliyo iyo bogaadana lasoo koobi karayn hawada u marinayaan Cabdixakiin Khadar Macalin Cabdilaahi iyo Hibo Mukhtaar Maxmed oo ku aqalgalay magaalada Hargeysa. Waxaanu leenahay reerkaasi eebahaydi ka dhigo reerkii lagu nastee lagu nagaaday, wiil iyo caano, gabadh iyo caano Eebe kala siiyo, aamiin insha Allah. Gabagabada sugaaneed ayaa dhegeystayaal soo gaadhay heestii aanu isku macasalaameyn jirnay. Farsamo yaqaano Maxamed Amiin oo barnaamijkeena farsamadiisa leh ayaa aan ka codsanayaa inuu inoo soo qabto heestaa ugu dambeysa. Waa anigoo Raxme Abuureyra oo barnaamijka idila socodsiinaya. Barnaamijka lamida intay ku kulmayna waxaan idin leenahay sidaa iyo nabadgelyo.
Baldaacami caashaqa carabkiiyo dabnaha saar, niyadana u siidaa, qalbigana ka daalaco. Baldaacami caashaqa carabkiiyo dabnaha saar, niyadana u siidaa, qalbigana ka daalaco. Dookhaygan kaa helay iyo kaagan iga daran waisla doonashayla. Dookhaygan kaa helay iyo kaagan iga daran waisla doonashayla. Doonidii jacaylka aan raacay haynala dawaaftee ku soo bood. Doonidii jacaylka aan raacne haynala dawaaftee ku soo bood. Dusheedaynu isku daawan doonaayey, dusheedaynu isku daawan doonaaye.
Ilaa doja caashaqa sida duunyadoo kale deegaanta meesha leh isba wuu ku daraara. Ilaa doja caashaqa sida duunyadoo kale deegaanta meesha leh isba wuu ku daraara. Aan soo dabaale adna soo dubaalaha aan istaadahayne. Aan soo dabaale adna soo dubaalaha aan istaadahayne. Doonidii jacaylka aan raacne.
Liili caashaqa sida sheekh cilmigu degay dadka ugu xadiiso dusha ka akhri xiisaha. Bal daaliili caashaqa sida sheekh cilmigu degay dadka ugu xadiiso dusha ka akhri xiisaha. Annaa aan ku diirsado adna soo damaashaad degganaan ciyaare. Annaa aan ku diirsado adna soo damaashaad degganaan ciyaare. Doonidii jacaylka arraacne haynala dawaafte ku soo bood. Doonidii jacaylka arraacne haynala dawaafte ku soo bood. Dusheedaynu isku daawan doonaaye, dusheedaynu isku daawan doonaaye.
Andaabibno caashaqa kol haddii aan la dawayn nafta wuu darayay dibindaabiyadiisuye. Andaabibno caashaqa kol haddii aan la dawayn nafta wuu darayay dibindaabiyadiisuye. Inago daryeelo darajayno oo wacan aan wada dalxiisne. Inago daryeelo darajayno oo wacan aan wada dalxiisne. Doonidii jacaylka aan raacne aynala dawaafte ku soo bood. Doonidii jacaylka aan raacne aynala dawaafte ku soo bood. Dusheedaynu isku daawan doonaaye, dusheedaynu isku daawan doonaaye.
Doonidii jacaylka arraane haynala dawaafte ku soo bood.
Dusheedaynu isku daawan doonaaye,